Iyadoo maalmihii u dambeysay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ay howlo shaqo ay ku mareeyeen deegaano iyo tuulooyin ka mida gobolada Awdal iyo Salal, iyagoo markaasi uu kuurgelayay xaaladda abaareed ee ka jirta labadaasi gobol. Wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa duhurnimadii maanta soo gaadhay magaalada Boorama, iyagoo kulan qada sharafana ku qaatay hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Cali Maxamed Warancadde, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, iyo Cali Xaamud Jibriil, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, tiknolojiyadda, cilmi baadhista, oo warfideenka kula hadlayay hoteelka Rays ee magaalada Boorama, ayaa waxay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen socdaalkooda ay ku marayeen xeebaha gobolada Awdal iyo Salal iyo sidoo kale waxyaabihii ay indhowga kusoo arkeen.
Ugu mahadnaqaynaa safarka dheer ee annaga iyo wafdiga madaxweyne ku-xigeenka aanu soo marray. Markii hore laba wafdi baanu kala ahayn oo laba dhinac baanu kala baxnay. Markii aanu aragnay baaxadda ay abaaru leeyihiin, labadii jiidadanu soo marnay, markii dambena waanu isugu nimo, waanu soo midaynay. Runtii waxaan ku soo aragnay dhulkaa wax argagax leh oo muxuu ahaayey laga naxo. Waxaananu aad iyo aad ugu faraxsannahay itaalkeenu wax kastaba ha ahaatee sida bulshada reer Somaliland isku duubnida ah ee ay arrintaa looga howlgalay, iyadoon weli fari ka qodnayn. Cirku weli waa soo indhaxun yahay. Ilaahay waxaanu ka baryanaa Ilaahay inoo shuba raxmaadkiisa. Dadka aanu soo aragnay waanu soo kala habaynay. Xooluhu aad iyo aad bay uga baxeen, hase yeeshee waxaanu ku soo samaynay inaanu meelo loogu hagaagi karo ama biyaha loogu shubi karo. Marka hore biyaha aad iyo aad ugu darnaa, iminkase oo inta badan xooluhu dadku damba kamay lahayn, laakiin iyagu biyo helaan bay ku dadaalayeen. Dadkaan meesha ugu tagnay dad xoolo fara badan labay haayeen, qaarkood 500-500 ilaa ayay lahaayeen. Waxaad arkaysaa mid 40 ku hadho, intii kalena meydkoodii iyo baktigoodii uu hareere yaallo, caruurtii iyo dadkii yaraana ay meeshii fadhiyaan. Runtii wixii aynu helinay markii hore waynu gaarsiinay. Biyihii dhinacyadan marnay waanu ka qabtiray. Laba ceel waan soo furay oo cusub iminka, oo qaarna mashiinadu ka xumaayeen, qaarna iminka la saaray mashiinadii. Xagga biyaha dhulkii iminka aanu soo marray waxbay u baahanayeen booyado, laakiin meelihii biyaha laga qaadiyay, dhulkii biyaha lahaayay wixii waanu soo saaminay. Dadka meelihii loogu hagaagiyay waa soo saaminay. Runtii waxaa kaloo mahadnaqayaa dowladda Jabuuti iyada lafteedu iminka hadal dhowr koran wada hadalay, waxay soo wadaan mucaawinooyin ay kaga qayb gelayaan muxuu abaaraha dadka walaalaha ee abaaroobay.
Asas markaanu soo samaynay wixii aanu biyo iyo biskud iyo timir iyo aan dadka ku badbaadin waanu siinay iyo wixii kale fududaaba. Asas markaan soo samaynay iminka wixii raashina iyo wixii kalena stagekii labaad baa dhici doona haddii Ilaahay maalmaha fooda nagu soo haya, oo mar labaad wixii raashin iyo xukuumadda ugu tala gashay ay gaadhsiin doontaa mar labaad dadkii aanu noloshooda badbaadinay. Dadkii soo hayaamayna inna way laabteen, intii bixi kari weydana halkoodii baan ku raashiminay. Hawshana way socon doontaa. Waxaan mahadgaar aan u soo jeedinaya shacbiga ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, sidii wanaagsanayd ee gobta iyo sharafta lahayd ay reer Boorama soo xilqaameen, rag iyo dumarba ay ugu gurmadeen walaalahoodii iyo dadkoogii gobolka ku tacdaraysnaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waana wax diiniya, waana wax wanaagsan, waana wax aynu milgo iyo dhaqan iyo wanaag ay ummadda ay leeyihiin reer Boorama weye.
Maxamed Xasan Ismaashid Bere, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.